Waddanku cibaadaa taalla, lacag baa taalla, nolol baa taalla, dowladnimaa taalla, barwaaqaa taalla. Waxaasi waa nimcooyinka Ilaahay. Diin baa taalla. Haddii colaadi ka dhacdo, waxaasoo dhan bay kharribaysaa. Saas darteed waa in ninka waxgaradka ahayna uu nabadda siiyaa waxa ay mudan tahay oo waqtigiisa iyo maalkiisaba u huraa. Ninka aan qofka aan waxgaradka ahaynna inaynu ka qabanno ayaa dhammaanteen inala gudboon oo aynu ka celinno nabadda inuu xumeeyo. Taas waa iga dardaaran guud. Kelmadda ku xigtaa, Habar Jeclo beelaha la yidhaahaa, sida la idiin sheegay, waa soo diyaargaroobeen hawsha inay galaan bayna u soo diyaargaroobeen. Waxaanu aragnaa hawshu inay tahay taayadii. Hadday nabaddu khalkhasho, qof walba gurigiisay ugu gelaysaa. Saas darteed ma aqbali karayno, cidnaba ka yeeli mayno. Taladayada iyo go'aankayaga iyo qorshahayagaannu ka yeelanaynaa. Wallaahi cidnaba ka yeeli mayno inay nabadda ku ciyaarto, inuu reer ku ciyaaro iyo inay dawladdu ku ciyaarto, laakiin cid walba nabaddaannu kula shaqaynayna. Waa qodob wey. Waxaanuna ugu baaqaynaa dawladda. Dawladdu iyadaa dadka aabbe iyo hooyo u ah, iyada ayaa waddanka ka mas'uula, iyaga ayaa mucaaradka iyo muxaafidka mid walba ka mas'uula. Wixii halkaa loo sii dhaafaa oo wixii shalay dhacay ka daba tagaa waa ayaan darro keeni karta inay xaaladdu faraheenna dhaafto. Waxaan leeyahay dawladda, idinku amarkaa ciidanka siiseen la noqda. Idinku u arka kuwa ilmaadeeradood laayey ee iyadoo aan laba caddayn karay waxay ugu baxeen buurta u baxay, u arka dad aan garaadkoodu ku fillayn. Joojiya ciidanka, joojiya. Waxaan idinka doonaynaa inaa xabadda joojisaan. Madax iyo ummad tanaasul laga waayey waa ummaday guurtinimadeedu gubatay. Waxaynu ahay guurti reer Somaliland, dad guurtiya oo isu tanaasula oo markay arrintu adkaato qaarkood ka tagaan. Waxaan leeyahay teeniyey guuri, Ilaahay baa inagu mannaystee isu tanaasulkii iyo in wax laga tago iyagoo waddanka iyo ummadda iyo danta la dhowrayo, aad baynu Ilaahayna ugu mahadinaynaa. Ilaahay hore inoo waafajay, iminkana yay guurin baan leeyahay. Kelmadahaasaan ku soo koobayaa. Waxaana codsanayaa inay cid waliba ila waa wada leenahay taladii isugu nimi. Marar badan baanu talinay oo aanu wax ka tirsannay inaan talo wax tari lahaynna laga qaadan waayey. Ya maantana waxaanu diyaar u nahay in aanu wax alla wixii dani ku jirto ee waddanka u dana, ee dowladdeenna dowladnimadeennu ay ku dhismaysay u dana, ee ummadda u dana inaannu ka shaqayno diyaar baanu u nahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.